Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 76aad ee suurat lisraa. Wain kaaduu, waina shana walxaala, shaniga iyo xaalku wuxuu yahay, kaaduu inay sigeen, layastafizuunaka inay ku didinayaan oy ku kicinayaan, min alardi dhulka inay kaa kicinayaan, liyukhrijuuka say kaaga saaraan, minhaa ardada iyo Maka kaaga cayriyaan. Wa idan hadday dhacdo arrintaasoo Maka aad ka baxdo, laa yalbathuuna ma nagaanayaan oo ma waarayaan, khilaafaka gadaashaa ma ku nagaanayaan magaalada, ilaa qaliilan wax yar mooye. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lisraa. Si gaara waxaan ku guda jirnay meeshii Ilaahay subxaanahu watacaala uga warramayey gaaladii Carbeed iyo mushrikiintii Qureysheed dhibabkii ay nabiga ku hayeen caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay meeshan wuxuu ku sheegay mushrikiintii Qureysheed oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka la joogtay inay ku dadaali jireen inay nabiga magaalada Maka ka saaraan. Qaababka ay rabeen inay nabiga magaalada Maka uga saaraanna waa qaabab dadban ayay ahaayeen oo farsamaysan. Cunaqabatooyin nabiga la cunaqabatayna caleyhi salaatu wasalaam oo jihooyin fara badan laga cunaqabatayna, iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa dhibaatooyin la dhibaatayna, iyo asaga caleyhi salaatu wasalaam dhibaatooyin la dhibaatayna. Markaase waxay jeclaayeen in nabigu caleyhi salaatu wasalaam ka dhex baxo. Ilahay marka wuxuu yidhi, ayagu waa jecel yihiin inay ku ceyriyaan oo Maka kaa saaraan, laakiin deegaankii aad ku dhalatay iyo dhulkaadii iyo dhulkii Ilaahi subxaanahu watacaala intuu abuuray ugu fadliga badnaa oo Maka ah hadday kaa cayriyaan, ayaguna ha ku bishaaraysteen inaysa gadaashaa wax badan joogaynin oo ayaguna ay ka bixi doonaan ama laga qabsan doono. Sidiina waa dhacday oo wax yar kadib markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu ka tegey ee magaalada Madiina uu tegey, duulaani kasoo daba qaadeen, magaalada Madiina uga daba yimaadeen. Dagaalkii Badara meeshaas ka dhacay. Markii dagaalkii Badar dhacana, 70 odayaashoodii iyo madaxdoodii ka mid a ayaa ku go'day dagaalkii, 70 kalena gacantaa lagu dhigay, waa la qafaashay, iyagoo noolaa laga qabta. Sanada kadibna nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soo weeraray oo uu yimid isagoo duulaan ah magaaladii Maka. Barqacad ayagoo taagtaagan oo indhahoodu shanta ay yihiin ayaa gacan ku-hayntii magaalada lagala wareegay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay la wareegeen. Markaase waxay noqdeen niman magan u ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo baqahoo isleh, maxaa laydinkaga tali doonaa maanta? Se waa laqa qabtay dhammaantooda. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam markuu qabtay wuu iska cafiyey. Markaasuu yidhi: idhabuu fa antum ulaqa, daysaatiin maanta, qof idin dilaysa iyo qof anki xoola idinka rabto xoola idinka qaadanaysa iyo qof maxbuusiin idinka dhigayso idin xiraysa midna ma jirto. Diinta Islaamku waa caddahay, haddaad doontaanna gala, haddaad doontaanna carridiina Ilaahay meeshaad rabtiin mara, waa fasaxantiina li. Laakiin waa la qabsaday oo waa lagala wareegay magaaladii. Kaaba qabiilkii magaalada Maka waagaas Abu Sufyaan uu ahaa. Waxyaabihii Abu Sufyaan nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu kusoo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa in nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, qofkii gurigiisa xirta maanta oo reer Maka ah oo dadka magaalada Maka laga qabsaday ka mid ah waa aamin, kii Kacbada galaahina waa aamin, kii guriga Abi Sufyaan galaa oo kaaba qabiilkii Maka ahaana nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa aamin. Raxmadda diinta fiiri iyo raxmadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan waa hogaamiyihii nimankii Quraysheed xilligaas, waa hogaamiyihii hogaaminayay duulaankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa lagu dhibaateeyey ee Uxud ee magaalada Madiina ka dhacay, oo gaaladu ay soo qaadeen, oo gaaladu ay ku faani jireen oo dhihi jireen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi waa ku jebina. Isagoo gaalahoo mushriga magaaladii Makana weli ka talina, kaaba qabiilkii Qureysheedna ah, ayaa nabigu magaalada Maka qabsaday. Markaasaa nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam: man dakhala beyta Abi Sufyaan fa huwa aamin. Guriga Abu Sufyaan ninkii galaa maanta waa aamin. Markaasay isku aruuriyeen guriga Abu Sufyaan. Nabigu looma dhawaa karo yiri caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahayna Abu Sufyaan qalbigiisa wuxuu geliyey islaamnimada iyo khayrka iyo wanaagga uu geliyey. Arrintaas Ilahay marka wuxuu ku sheegay subxaanahu watacala inay tahay caado soo jireen ah, gargaarka ambiyada Ilahay loo gargaaro iyo jabka gaalada ambiyada Ilaahay dhibaatayda la jabiyo, iyo cid walbo nabi Ilaahay ama disha ama ceyrida inaysa iyaduna nabiga gadaashiis aysa adduunya ku raaxaysanaynin. Ilahay marka wuxuu yidhi: wain kaaduu, ay waina shana iyo xaalku wuxuu yahay, kaaduu inay sigeen mushrikiintii Qureysheed, layastafizuunaka inay ku kicinayaan oy ku didinayaan oy ku ceyrinayaan, min alardi dhulka iyo Maka, liyukhrijuuka say kaaga saaraan, minhaa Maka kaaga saaraan.
Wa idan hadday dhacdo inay Maka kaa cayriyaan oo cadaadiska ay ku cadaadinayaan iyo cunaqabatada ay ku cunaqabataynayaan darteed Maka inaad uga baxdo hadday dhacdo, laa yalbathuuna ma nagaanayaan oo ma waarayaan, khilaafaka adiga gadaashaa ma ku nagaanayaan Maka ilaa qaliilan wax yar mooye. Waa lagala wareegaa ama waa baaba'aya. Ilahay marka wuxuu yihi sunnata man, ay sana Allahu dalika sunnatan, Ilahay taas wuxuu jideeyey sunnatan oo ka sunnati man, cid sunnadii oo kale ah iyo caadadiis oo kale ah, qad arsalnaa, ciddaasoo qad arsalnaa aan dirnay, qablaka adiga horta, oo min rusulinaa rususheenna ka ahaatay. Walaa tajiduu mana helaysid, lisunnatinaa caadadeenna ma u helaysid, taxwiilan wax wareejin ah. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala arrinta ku saabsan hadday ku cayriyaan oy ku saaraan oy Maka kaa saaraan inaysa gadaashaa Maka ku raaxaysanaynin oysa joogaynin waqti dheer, arrintaanu arrin adiga lagugu bilaabay maaha ee waa arrin soo jireen ah oo caadadii ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala lagula dhaqmi jiray waaye. Nabi adiga kaa horreeyey ma jiro oo dadkiisu ay ama dileen ama cayriyeen, ilaa haddii saasu ay dhacdana dadkii nabigaas dilay ama cayriyey, nabigii markay dileen ama ay cayriyeen kadib meeshay nabiga ka cayriyeen ama ay ku dileen kuma aysan raaxaysan jirin waqti dheer. Cadaabkaa uu imaanaya, deg deg uu imaanaya. Caadada Ilaahay waaye subxaanahu watacaala. Caadadaas iyo dhaqankaas Ilaahay uu rusushiisa uu ku maamuli jirana iyo dadka rususha kasoo horjeedana ma la bedelaayo, saasay ahaanay weligeed. Sunnata man ayaa Ilaahay yidhi, ay sana Allahu dalika sunnatan, taas Ilahay waa jideeyey, sunnayn iyo caadayn ayuu caadeeyey oo ka sunnati man, cid sunnadii oo kale ah iyo caadadiis oo kale ah, ciddaasoo qad arsalnaa aan dirnay qablaka adiga horta. Sunnadan waa sunnadii ambiyada Ilaah oo min rusulinaa rususheennana ka ahaatay. Walaa tajidu mana helaysid, lisunnatinaa sunnadeenna ma u helaysid, taxwiilan wax wareejin ah oo bedelid ah sunnadeenna ma u helaysid iyo caadadeenna. Dhaqankaasu marka waa dhaqankii ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala Ilahay kula dhaqmaayay. Ambiyada iyo rususha dad Ilaahay uu soo diray, Ilaahayna uu waardiyeysana waaye. Ciddii ku xadgudubta ayagana dhibaata u taalla, tan aakhira ka sokow adduunyada ayaa lagu dhibaateyna. Aqim oog asalaata, salaada oog oo tuko, liduluuki shamsi, cinda duluuki shamsi, qoraxdu markay iilanayso agteeda, ilaa gasaqi leyli, ilaa laga gaarayo habeenka madowgiisa. Wa qur'aana alfajri, waxaad kalood oogtaa qur'aanka subaxa, maxaa yeelay ina qur'aana alfajri, qur'aanka subaxa iyo salaada subax, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan mid lasoo xaadire. Meeshan Ilahi wuxuu ugu warramay subxaanahu watacaala amrid uu dadka amrayo salaadaha shanta ah. Salaadaha shantaana markii ay dhacday dheelmintii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga lagu soo farad yeelay, saan suuradda awalkeeda kusoo marna. Salaadaha shantaahu waa salaadaha waajibkaahu Ilahay dadka ku waajibiyey habeen walba iyo maalin walba. Ilahay marka wuxuu yidhi aqim oog oo tuko asalaata, salaada tuko Nebi Maxamedow iyo cid walba, liduluuki shamsi, ay cinda duluuki shamsi, qoraxdu markii ay samada bartankeeda ka iilanay agteeda, waa salaada duhurka. Liduluuki shamsi ay min duluuki shamsina waa dhihi kartaa, laga bilaabo iilashada qoraxdu ay samada bartankeeda ka iilani ilaa gasaqi leyli, ilaa laga gaarayo habeenka madowgiisa oo habeenku uu ka madoobaanayo. Meeshaas waxaa ku jira afar salaadood oo salaadaha shantaa ka mid a. Salaadii duhurka ayay arrintaanu ka bilaabanay ama waqtigaanu uu ka bilaabanaa, sida qoraxdu samada bartankeeda markay ka iilato oo ay galbeedka u iilato, xilligaas waa xilligii salaada duhur ay gelaysa. Waxaa kaloo ku xiga oo meeshan ku jira salaadii casir, waxaa kaloo ku jira salaadii maqrib, waxaa kaloo ku jira salaadii cishaha. Maxaa yeelay habeenku markuu madoobaado oo guduudka iyo cirguduudda meesha qoraxdu ay u dhacdo ka muuqataa ou tirtirmo, waa waqtiga cishuhu ou galo. Qoraxdu markay iilato ilaa cirguduuddu ay ka baaba'ayso, salaadaha ku jiraahi waa afar salaadood: waa salaada duhurka, salaada casirka, salaada maqribka, salaada cishaha. Salaadii subaxa noo dhiman waa qur'aan alfajri. Marka Ilahay oog oo tuko sidoo kale qur'aan alfajri, qur'aanka subaxana tuko. Oogu markuu dilaaco, waagu markuu baryo, waagu markuu sarmo, salaada la tukadana tuko, waa salaadii subaxoo shanta salaadood ka hartay. Qur'aan alfajri yaa layidhi, qur'aana lagu magacaaba maadaama salaada arkaanteeda wax ka mida qur'aanku uu yahay, oo suurat alfaatixa waa qur'aan, waana rugni iyo tiir tiirarka salaada ka mid a. Tiirarkeedii qaar ka mid a lagu magacaabay maanta. Salaadaha kale qur'aan alfajri laguma magacaabin, laakiin ayadaa lagu magacaabay. Waxyaabaha loogu magacaabay iyada qur'aan alfajri waxa waaye way ka qiraa'a dheer tahay salaadaha kale, oo qur'aanka la akriyaahu salaadaha kale la akriyahay waxaa ka badan qur'aanka la akhriyo salaada subaxa. Marka waa qur'aan alfajri, waaga Iyo ooga dilaaciisa qur-aankiisana isagana oog oo tuko oo salaada subax laga wado. Maxaa yeelay ina qur'aana alfajri, qur-aanka subax iyo salaada subax, kaana wuxuu ahaaday qur-aankaas iyo akhriskaas qur-aanka la akrinaa salaada subax lagu akrinaa mashhuudan mid lasoo xaadire, mid la xaadirayo wey. Waxa xaadirah waa maxay? Waa malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa meeshii malaa'igtu ay ku kala wareegeysa oo shaqada kula kala wareegeysa. Malaa'igta cawadii dadka la joogta iyo malaa'igta dadka maalintii la joogta meeshay ku kala wareegaan salaada subax waa isbedelayaan. Kuwana samaday fuulayaan oo shaqaday ka baxayaan, kuwana samaday kasoo degayaan oo shaqaday galayaan. Salaadii subaxa la joogaa. Marka malaa'igtaasa isku imaanaysa meesha, kala wareeg malaa'igtu kala wareegeysa waay. Labada malaa'ig marka way isku soo gaarayaan salaada subax. Qofka marka salaada subax aan tukanin khatar ku jiraa. Maxaa yeelay kii yimid shaqada wuxuu ka bilaabaa isagoo qofkaas salaaddii uusan tukanaynin. Kan tegaahuna wuxuu tegaa qofkaasoo salaaddii ka maqan. Warka uu geynaa marka waxaa ka mid ah qof hebel inuu salaaddii ka maqnaa. Salaad fadli badan waaye salaada subax, waana salaada nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam aad inay u adagtaha munaafiqiinta. Wa qur'aana alfajrina, salaada subaxna oog oo tuko. Maxaa yeelay ina qur'aana alfajri, salaada subax, kaana wuxuu ahaaday salaadaasi ahaatay mashhuudan mid lasoo xaadiro. Wa min alleyli, habeenka xaggiisa, fatahajat, dhafar oo tuko, bihi qur-aanka ku dhafar oo ku tuko, naafilatan xaal ay siyaado tahay iyo dheeraad ay tahay faradyeelideedu, laka adiga ay kuu tahay. Casaa an yabcahaka, waxaa waajiba inuu kusoo saaraayo uu kusoo taajinayo, rabbuka rabbigaa, maqaaman boos oo maxmuudan la mahdiyo. Meeshaan Ilahay wuxuu u warramay subxaanahu watacaala arrin ku saabsan salaatuleylka. Salaaday shan tahay markii laga warramay, Ilahay wuxuu sheegay salaatuleylku in si gaara Ilaahay ugu waajibiyey subxaanahu watacaala Nebi Maxamed. Salaatuleylkuna waa salaada habeenkii la tukado, cishaha markii laga baxo kadib ilaa waagu uu ka baryaayo salaada ku jirta waay iyo salaadii la tukado waa salaatuleyl. Adoon seexan haddaad tukato waa salaatuleyl, haddaad inta seexato aad gadaal kasoo kacdana waa salaatuleyl. Salaatuleylku marka ma waajiba mase waajib maaha? Mu'miniinta waajib kuma aha, laakiin nabiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam culammada in badanoo kamid say sheegeen aayaddan iyo aayado kalena ay u daliishadeen, waajibay ku ahayd salaadaasu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waajib yeelidda nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaatuleylka lagu waajib yeelay iyo habeenkii wax kamid inuu tukadana wax nabiga ku gaara ayay ahayd. Waxaa nabiga loo sheegay caleyhi salaatu wasalaam asagana in maalinta qiyaama lagu gaar yeelaa maqaam la yidhaha almaqaam almaxmuud, waa booskii la mahdinayay oo khalaa'iqda iyo makhluuqa dhan iyo jin iyo insiba ay mahdinayeen ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilahay ku gaar yeelaa. Ambiyada dhan waa looga gaar yeelaa. Meeshaasu waa meesha la yidhaahdo ashafaacatu alcudma ayaa ka dhacaysa, shafaacadii iyo ergadii weyneed. Maalinta qiyaama waxaa jira waxyaaba la yidhaha ergooyin oo dadka loo ergeynayo, dadka wan wanaagsan u ergeynayaan dadka dambiilayaasha ah. Ergooyinkaas ergada ugu weynu waa ergada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaahay uu ku gaar yeelay, meeshaana Alla uu ku sheegay. Maalinta qiyaamo markii dadka xabaalaha laga soo saaro, waxaa la isugu keenaa bannaan aada u weyn oo sinan oo qofka dhinac ka joogtaa dhinaca kale qof ka joogta ay u jeedi karto. Aragga dadkana waa la siyaadinaa. Maalintu waa ku dheeraanaya dadka, qoraxdana waa lasoo dhaweynaa. Dadku marka say u dhooban yihiin meesha ayay ku jectadayaan, iyagoo gaalay muslimiin iskugu jira. Marka dambe dadku iyagoo gaalay muslimiin iskugu jiray waxay isleeyihiin waxaad raadidaan wax Ilaahay idinkala hadla oo Ilaahay subxaanahu watacala idinkaga ergeeya oo Ilahay idinkaga dhameeya in Ilahay idinkala xisaabiyo. Waa isku baaba'deene, waa isku kor la-ateene, si Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii janno mudanna uu jannadeeda u geeyo, ciddii naar mudanna Ilaahay uu naarta u geliyo. Codsiga iyo dalabka markaas la dalbahu maaha Ilaahayu jannana geey, Ilaahuna cafi maaha, ee waa Ilaahayowna kala xisaabi. Waqtigii dadka la kala xisaabi lahaa ayaa dadka ku fogaaday, qoraxdiina waa soo dhawaato, waa lasoo dhaweeyey oo kuleylku waa saayid. Dadku waxay u tegayaan ambiyada Ilaahay kuwooda waaweyn oo aada u fadliga badnaa ayay nabi nabi ugu tegayaan. Waxay kasoo bilaabayaan Nabi Nuux caleyhi salaatu wasalaam. Ambiyada intooda badan nabi walbaahu wax uu leeyahay Ilaahayaan ka galay, waxay kasoo bilaabayaan Nebi Aadam caleyhi salaatu wasalaam, saasay hoose ugu soo soconaya. Ambiyada intooda badan nabi walbaahu waxbuu ku cudur daarana, wuxuu leeyahay arrintaasaan Ilaahay ka galay, Ilaahayna maanta ma hor istaagi karo, Ilaahay wuxuu carooday maanta cara uusan weligiis caroonin, marka aniga cidaan ahayn Aada aniga maanta waxay iga joogtaa nafsi nafsi, bixiyo bixiyo iga joogtaa, ilaa marka u dambeyda ay Nebi Maxamed ku yimaadaan dadku igu yaaca oo aguuga. Nabiguna markii warkaas loo sheego wuxuu leeyahay: anaa lahaa, anaa lahaa, arrintan anaa iskale, hawsha Ilaahay ugu talagalay, hawsha Ilahay ii diyaarshay. Waa iska warrami maa markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam war ma bilaabaye. Wuxuu yidhi: waxaan tagaa, huu yidhi, carshiga Ilaahay hoostiisa, sujuudan la dhaca. Ilaahay ayaan waxaan ku ammaanaa ammaano fara badan oo markaas qaarkood Ilaahay baraa subxaanahu watacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyahay nabigiisa Nebi Maxameda: madaxaada kor u qaat oo sujuudda ka kac, wax weydiiso, waa lagu siinaa waxaad weydiisatee, ergey, ergadaada waa la aqbalaa. Markaasu wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilahu ummadda hala kala xisaabsho, intaasaan ku weydiisana. Markaasaa Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu bilaabaa xisaabtii dadka la kala xisaabinayo. Waa almaqaamu almaxmuud. Dadka dhan arrintaasu arrin anfacaysa waayo, dadka dhan codsigoodii jawaab laga jawaabo waayo. Wixii layskugu keenay dad maalinta qiyaamo, banka qiyaamo layskugu keenay, codsiga ay jeediyeen jawaabtiisii waaye. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaana Ilaahay waafajina. Markii adinka la dhameeyo, ducada la akhriyana waxaa ku jira weydii nabiga loo weydiinayo caleyhi salaatu wasalaam maqaamkaas maxmuudka ah. Qofkii maqaamkaas maxmuudka aniga Ilaahay ii weydiiyana, wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ergada maalinta qiyaamo aan ergeeyahay waa u xalaal noqotay. Qofkii yihahda: allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta, qofkii yidhaahda, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ergadaydu maalinta qiyaamo xalaalay u tahay, waa una ergeynaa. Ilahay marka wuxuu yihi: wa min alleyli, habeenka xaggiisa iyo habeenka wax ka mid a, fatahajat, tuko oo dhafar, bihi, Qur-aanka ku tuko oo ku dhafar, naafilatan, xaal ay tahay salaadaasi mid siyaado ah, laka, adiga siyaado ku ah, farad yeelideeda ayaa adiga dheeraad ku ah, oo dadka kale waa wax ka dheeraada waa wixii lagu farad yeelay. Casaa an yabcathaka, waxaa waajib ah inuu kusoo saarayo, rabbuka, rabbiga, maqaaman, boos oo kusoo saarayo ama soo saarid oo maxmuudan la mahdiyo, oo khalaa'iqda iyo khalqiga markaas meesha jooga ay mahdiyaanoo ay ka shukriyaanoo kulligood dan u ah. Waa shafaacadii ashafaacatu alcudmaa la yidhaahdo, oo shafaacadii weyneed ah. Waa shafaacada ahlubidac iyo ahlu sunno intuba isku waafaqsan inay dhacayso maalinta qiyaama. Muslimiinta dhan shafaacadan iyo ergadan waa isku waafaqsan yihin. Ergooyinka ergadan kasoo hara ayaa ahlubidacu qaar ka miduhu ay dood ka keeneen. Sida saxiixana ergooyin fara badan ayaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Owliyada Ilaahay ayaa ergeynaysa maalinta qiyaamo, oo malaa'igta Ilaahay ayaa ergeynaysa, dadka wan wanaagsanaa ergeynaya, caruurta saqiirada laftikooda waa ergeynayaan oo waalidkooda waa ergeynayaan. Dad fara badan oo maalinta qiyaamo ergeynaya ayaa jira. Ilahay nagu daro subxaanahu watacaala dadka maalinta qiyaamo Ilaahay uu jannadiisa geliyo, naartiisana uu ka badbaadiyo. Dadka u ergeeyana Ilaahay ha nagu daro maalinta qiyaamo. Darsigeennana maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq. Aclaa waclam.